Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Garis, dadka galbeed waa degan, khaasatan beeraleyda. Maanta waa cusub ayaa noo bariye. Saa arkeysiin, wardkeenan shaqa ayaa ka socotaa. Shalay waxaan joognay ani iyo walaalkey deputy governor iyo dowladdii oo dhan, biyo baa meeshaas ka fureynay. Ayadana way ku mahadsan yihiin governorka, deputy governorka, MCAs iyo annaga oo dhan. Waan isla wada shaqeynayna. Horta dad hal meel wax u wado oo hal baan ka simannahay inaan baahida ummadda aan wax uga qabanno iyo sidii ummaddeena wax loogu qaban lahaa. Maanta meeshan aan joogno, wadadan markaan imaanayne oo beeraha waxay u baahan yihiin aan qoreyne, meeshan gaarigeygii muu soo geli karin. Bodaboda aan soo raace. Bodaboda markaad joogto indhahaan qabsanayne oo si madeengeega indhaha uu nooga galo. Annagana saa ogtihiin shuhado baan nahay. Haddaan ummadda Maxamed, Nabi Maxamed aan nahay, wixii jiro un baan sheegaynaa. Meeshan lama mari jirin. Markaan imaanay oo codsi aan iga qorne, waxaan idiin gelinay ADP ga in wadani laysiiyo. Dowladda runtii ahaantii, wasiir kasoo bilaabo governorka, wasiirka beeraha, Wasiir Xasan, deputy governorga oo aad iyo aad oo si weyn annaga noola shaqeynayo, iyo dowladda dhammaan executive-ka governorka uu hogaaminayo, way mahadsan yihiin, way nala shaqeeyeen. Wixii aan ka codsanana way noo keeneen. Ummadda waxaan ka rabnaa ayagana inay dadaalaan oo ay nala shaqeeyaan, oo wixii loo baahan yahay, baahida xaggan iyo xagganba, wixii guud inaan ka wada qabanno, inaan isku xirnaano. Oo saa ogtihiin, waxaa ka dhawaajisan inay aa rabtiin kanaalaha nili unlock gareeyo iyo nilisiiyo, waxaa la dhihi jiray matoora. Matoora insha Allahu waan idin siin doonaa, beerooyinka kalena waan siinaynaa. Mashruucanna saa arkaysiin galbeed bis kama socdo. Dowladda inay shaqeynayso waxaa la rabaa in la ogaado, sooma? Waxaa joogaa ninkii dee dowladda u weynaa, asagaa noo sheegi doonaa meelaha kale mashruucaan laga qabanayo. Laakiin baarlamaanka annaga waxaa ognahay inaan sharci marine beeraha in waddo loo sameeyo oo Gaaristan Iftiin ay ka socoto ilaa Naanigii Sangur, meelo badan ee arrimahan ka jiraan. Governorka, deputy governorka baa taas aan u dayni, asagaa noo sheegi. Marka shaqaysta insha Allahu, proposal la soo qorta. Away Maxamed Duwow, ninkan aad arkaysiin waxaa waaye directorga oo intergovernmental donor coordination, intaasoo dhan isku haa ilaa shan wasaarad wixii ahaan lahayd. Waa nin khibrad badan oo Red Cross usoo shaqeeyey oo hay'adaha iyo macnahooda garanay. Noo imaada, xafiiska MCA wuu furan yahay. Laba ruux, saddex ruux, Xasan Mawlid waa kan, waa nin wax barte, chairmanka iyo inigoo guddi ah ii imaada. Proposal baan idinka saacideyneynaa. Waana director, adigana waan ku dhibeynaa, waan ku imaaneynaa, waana ku mahadsan tahay oo waana la garab istaagtaa wixii lagaga soo baahdo departmentkaaga. Marka annaga ahaan aan isku duubnaano, dad wax shaqaysanay aan noqono, objectivena aan noqono, dad wax raadsanay. Proposal soo qorta, seedlings haddaa rabtiin, wixii aa rabtiin oo dhan qoraal baan sameyneynaa, waanan ila gelinaa xafiis walbo. Dowladdana way cooperate garaynaysaa.